Anteenadaas buurtaas korkeeda ku taallo reer Jubbooyinka waa yaqaaniin.
Dagaalka Raaskambooni oo gaaray meeshii ugu qaraareed waxa uu kusii fiday deegaano kale oo hor leh. Muuqaal caddeyn ah deegaanada la kala qabsaday, goobaha la kala joogo, khasaaraha ka dhashay, xaalka sida uu yahay, diyaarado dagaal oo ku biira dagaalkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira isgaarsiinta Raaskamboni iyo deegaanada u dhow dhow oo go-an ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno muuqaalkan aada u jeedaan. Waxa uu hadda ka imaanayaa deegaano hoostaga Raaskamboni ama Jubbada Hoose, waxaana saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ka socday dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Dowladda dhankeeda waxa ay ka sheegatay guul dagaalkaasi, waxaana deegaano horleh ay sheegeen inay ku fideen ciidanka dowladda oo ay gaareen. Si gaar ah muuqaal laga soo duubay deegaanka ayaa lagu sheegay in deegaanka Odow oo dagaalka saakay ay kasoo qaadeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland inay la wareegeen ciidamada dowladda oo ay ku sugnaayeen saacadihii lasoo dhaafay, haddana ay uga dhaqaaqeen dhanka deegaanka Buurgaabo oo 45 kilomitr u jira Raaskamboni. Deegaanka dagaalka saaka uu ka qarxana waxa uu Raaskamboni u jiraa 30 kilomitr, waxaana taasi ay ka dhigan tahay saraakiisha militariga Soomaaliyana ay sheegeen in 15 kilomitr ay gudaha ugu sii galeen deegaanadii kale ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay ku sugnaayeen kadib markii uu qarxay dagaalka. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa taagnaa xiisad culus iyo dagaal laga baqdin qabay inuu qarxo, balse xalay ayuu dagaalka qarxay. Culeyskiisa ugu weyn ayuuna ka socdaa deegaano hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa suurtagala in dagaalka uu sii fido, iyada oo muuqaalka lasoo duubay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay gudaha u gali doonaan deegaano kale oo muhiim ah. Ujeedka ugu weyn waxay ku sheegeen inay tahay hadda qabashada deegaanka Buurgaabo oo ciidanku ay ku dhow yihiin, sida xogaha hordhaca aynu helayno ay sheegayaan, walow aan si dhaba loo xaqiijin karin. Haddana warkaasi waxaa isgaarsiinta deegaanka Raaskamboni iyo deegaanada u dhow dhow hadda uu yahay mid go-an oo aan jirin wax isgaarsiina, balse saraakiisha qaar waxaa laga soo xigtay in ay u dhaqaaqeen dhanka deegaanka Buurgaabo oo ay ku dhow yihiin qabashadeeda, iyagoo kadib uga sii ruuqaansan doona Kudhaa iyo deegaano kale oo u dhow dhow Raaskamboni, ahna fariisimaha ugu weyn ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay ku sugan yihiin. Deegaanka Buurgaabo oo ciidanka dowladda hadda inay ku dhow yihiin xogaha ay sheegayaan waa fariisinkii ugu weynaa ee ciidamada Axmed Madoobe safkiisa ah ay maalmihii lasoo dhaafay duulaanada ka diyaarinayeen. Qorshaha ugu weyn ee duulaanka Raaskamboni waa goobtii laga diyaarinayay, waana meeshii ugu badnaa oo ciidamada safka dowladda kusoo biiray ay kasoo baxeen, iyaga oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee jooga Raaskamboni. Kadibna waxay heleen dallacsiin iyo sidoo kale darajooyin kale oo ciidan oo lambaro ciidan ay qayb ka ahayd waxyaabihii lagu siiyey Raaskamboni ciidamadii safka Jubbaland kasoo baxay ee maalmo ka hor ku sugnaa deegaanka Buurgaabo oo hadda dagaalka uu ku fiday, ciidamada dowladdana ay ku dhow yihiin. Dagaalka socda ayaa ah mid aada u qaraar, waxaana xogaha aynu helayna ay sheegayaan in ay aada u liidato isgaarsiinta dhinacyada ayaana kala sheeganaya guulo, walow dowladda Soomaaliya hadda ay sheegatay in saraakiil military oo laga soo xigtana ay sheegeen inay kusii dhow yihiin oo kaabig ay ku hayaan deegaanka Buurgaabo oo 45 kilomitr u jira Raaskamboni, waana saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Jubbaland ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, lagana abaabulayay dagaal ka dhana ciidamada dowladda oo ku wajahnaa Raaskamboni, walow dagaalkii saaka ka bilowda deegaanka Odow ugu dambeyn uu ku fiday Buurgaabo, saacadaha soo aadanna ay suurtagal tahay inuu sii gaaro Kudhaa iyo deegaano kale. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa sheegay inaysan istaagi doonin ilaa iyo Kismaayo ay ka gaaraan, iyada oo dagaalka hadda uu yahay mid aada u qaraar, waxaana ciidamada dowladda xubnaha ay gacanta ku dhigeen ama safka dowladda kusoo biiray ee u dagaalamaya Jubbaland ay laga soo xigtay inay keenayaan Muqdisho dad dhaawac ah, iyo sidoo kale waxaa Muqdisho loo soo qaadaya saraakiil saakay kusoo biiray safka dowladda oo deegaanka Odow dagaalkii ka dhacay isaga soo dhiibay dowladda. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa qalalaasaha Raaskamboni uu ahaa mid lasii ogaa, iyadoo cabsi xoogan ay jirtay. Haddana waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada dowladda ee ku sugnaa Raaskamboni ay ku wajahan yihiin deegaano kale oo dhowra. Xogaha qaar Ee hadda lasoo xiganayo ayaa intaasi kusii daraya in ciidamadii saakay ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Raaskamboni ee safka Jubbaland ku jiray ee iyaga oo dhaawaca ciidamada dowladda ay soo qabteen. Waxaa diyaarado laba ah oo ka degay goordhow Raaskamboni la sheegay mid ka mid ah in lagu soo qaadayo maxaabiista lasoo qabtay iyo dhaawacyada, sida xogaha ay sheegayaan ama laga soo xigtay saraakiisha militariga Soomaaliya. Ciidamada safka Axmed Madoobe kasoo baxay ee safka dowladda kusoo biiray ayaana lasoo gaarsiinayaa magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa hadda ah mid dagaal uu ka socdo, iyada oo dagaalka uu ku fiday deegaano kale oo aan cabsi badan ka jirin maalmihii lasoo dhaafay. Deegaanadaasi ayuu hadda dagaalka kusii fidayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waxaa lasoo xiganayaa ama xoguhu ay sheegayaan in dagaalka uu sii fidayo, iyada oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ama wasaaradda difaaca dalka qoraal ka soo baxay eedeyn culus loogu jeediyey Axmed Madoobe, ayna uga jawaabeen dagaalkii saaka ka dhacay halkaasi. Militariga Soomaaliya iyo ciidamada kale ee dowladda ee ku sugan Raaskamboni ayaana keliya sugayay dagaal uga yimaada dhanka Jubbaland, sida qaar kamid a saraakiisha laga soo xigtay. Ujeedkooda ugu weyn ayaana ah in meesha laga saaro nidaamka Axmed Madoobe, iyaga oo hadda ay u muuqato in xaalka uu kasii darayo dhanka Jubbaland. Xogaha naga soo gaaraya dhankooda haddii aynu eegno, waxay sheegayaan inay iska difaacayaan dhankooda oo dagaal adag ay kula jiraan ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamada kale ee daraawiishta Jubbaland ee safka dowladda ku biiray maalmihii lasoo dhaafana dhanka dowladda jiray ee dagaalka saaka qeybta ka ahaa. Xogaha la helayo waxaa intaasi kasii baxsan in uu socdo dagaal kale oo adag oo dhanka baraha bulshada iyo miidiyaha la xiriira. Dagaalka ka socda Raaskamboni waxaa ka culus oo ka miisaan weyn midka ka socda baraha bulshada ee la adeegsanayo oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan, iyada oo xoguhu ay intaasi ku darayaan warar dhinacyadan ay baahinayaan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Wasiirkii warfaafinta Jubbaland waxa uu hore u sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda ay isku dhiibeen gacanta Jubbalandna ay galeen. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya eedeyn culus iyo sidoo kale hadallo kale oo aad markaasi u taabanaya dhanka Jubbaland ayay dhankooda baahiyeen oo ay fasaxeen, waxaana dhinacyada kale ee la xiriira dhanka baraha bulshadana aada looga kala taageeraya labada dhinac oo saacadihii lasoo dhaafay dood adag ay ka taagan tahay baraha bulshada, iyadoo hadalhaynta maanta ugu weyn ay tahay Jubbaland iyo dagaalada ka socda. Waxaana ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ku dagaalamaya Raaskamboni dagaalkooda hadda uu ku fiday deegaano kale oo Raaskamboni ka baxsan. Si guud Raaskamboni xaalkeedu waxa uu yahay maanta mid aada u kacsan, waxaana wararka haddana soo gaarayo ee la helayo ay sheegayaan in diyaarado dagaal ay ku biireen dagaalka ka socda halkaasi oo ay ka degeen Raaskamboni, waxaana halkaasi laga soo qaadaya qaar ka mid ah dhaawacyadii saakay waxyeeladu ay ku gaartay dagaalkii ka dhacay aagga Raaskamboni, oo hadda garoonka diyaaradihii ee dhowaan ay sheegeen Jubbaland in ay u dhow yihiin ama inay qabsadeenba waxaa ka degay diyaarado dagaal oo qaarkood ah kuwii loogu talagalay ciidanka cirka oo qeyb ka ah dagaalka ka socda halkaasi, iyaga oo howlgalla ka bilaabaya aagga Raaskamboni. Isgaarsiinta deegaankaasi ayaana ah mid aada u liidato oo inta badan maba jirtaba isgaarsiin xoog leh oo xog lagu kala qaadan karo ama macluumaad laga heli karo, marka laga tago meelaha qaar oo isgaarsiintooda oo aada u liidata laga helayo muuqaalo laga soo dirayo.